Waxaynu joognaa munaasabad loogu dabaaldegayo ardaydii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee degmada Ballimataan iyo baajkii amba ardaydii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga hoos, dugsiga dhexe ee Aydhadhka. In Ballimataan waa la ogyahay inay hoyga waxbarashada tahay, caadana way u tahay hore iyo imakaba in kaalmahan iyo natiijadan ay hore u keento. Maantana waa farxad labaad in maanta ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa form fourka ay natiijadaa keenaan. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkii gacanta ku hayey, iyo sidoo kaleba wasaaraddii waxbarashada oo iyaduna door weyn ka qaadatay inay halkaas soo gaadhaan. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. In kolley munaasibaddu dee horta waa farxadoo warwarkiina hayey ee ardayda in scholar loo helo. Maasha Allah, dee waa loo wada helay toddobadii ardayba scholarkeedii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururada bulshada ee deegaankan ay kow ka tahay ururka Gaaroodi iyo ururka Hayaan iyo Alnahda oo iyaduba gacanta ku haysay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Khadar oo ka wakiil ahaa xisbigii Cidi oo inaga qaatay saddexda arday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan u bogaadinayaa xildhibaan Cabdikariin Cabdigaras oo isaguna qaatay ardaygaas. Sidoo kale wasaaradda kolle way nala joogtaa. Baahiyaha meesha yaallaana dee ardayda scholarkooda way ka badantay. Meesha waxa iskuulka boardingka iyo sidoo kale iskuulka saro isaguna boardina, baahida taallaa way ka badantay. Maanta waxaa farxada markii koowaad iyo markii labaad maaha ee wasiirku inoo yimaado, laba jeero hore ayuu ina soo maray, baahidana hore wuu qabay. Marka aad iyo aad baan wasiirkana dee ugu bogaadinayaa mar kastoon u yeedhno inuu si xilkasnimaa noogu yimaado. Mudane wasiir, waad aragtaa natiijada fiican ee halkaa ka muuqata. Weliba ardaydaasu waxay kaga duwanaayeen sanadkii u dambeeyey xagga macallimiintu, maadaama sidii Khadar inoo sheegay, Khadar uu Xirsi, covidkii dhacay oo macallimiintii mushaharkoodii la waayey, duruuf ka duwan duruufaha kale ayay wax ku baranayeen. Ardaydaasu ayagaa iskood wax isu baray, macallimiintu inta badan way ka maqnaayeen. Markaa dee natiijadaa fiicanna way keeneen. Marka baahida ugu weyn ee meesha taalla horta waxa weeye macallimiinta duruufta halkaa wax ku dhigaysa ee masaafada intaa leeg wax ku dhigaysa, mudane wasiir, sidii loo gunayn lahaa oo loo ogaan lahaa si ardaydaasuna mooraalkoodu kor u soo kaco, natiijadaasuna ay sii wanaagsanaato. Taasna aad iyo aad baanu u rajaynaynaa. Sidoo kale sidii xildhibaan Maxamed Khadar sheegay, ardaydaasu waxay ku akhristaan hoolka ay wax ku akhristaan, sidii wasiirku horeba u arkay, waa mugdi. Soolaray waxay ku akhristaan laambada yararoo markay 2 saacadood u shidnaadaan baktiya. Ayagana waxaanu rajaynaynaa insha Allah in loo heli doono solar systemkaas oo ardaydaasu meel ay wax ku akhristaan ay heli doonaan. Taasna insha Allah waan uga mahadnaqaynaa xisbiga UCIDna sidii uu u ballan qaaday. Wasaaraddiina way nala joogtaa insha Allah, inta hadhayna waa la dhammaystiri doonaa. In dadka degmadan wax badan ka soo qabtay oo gacanta ka geystay way fara badan yihiin. Degmada Ballimataana waxay ku suntantay qofka koob shaaha u keena way u mahadnaqdaa. Anigoo ku hadlaya afkii deegaanka, qof kastoo degmadan waxgashaday halkan waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay ubadkiinnii iyo deegaankiinnii baa waxgashateen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan si gaara uga mahadnaqayaa ururada amba maxalligaa amba caalamiga ee ku xidhan. Waxaa ugu horeeya ururka Alnahda oo tacabkaa weyn gacanta ku haya, waxaa ku xiga ururka Gaaroodi, waxaa ku xiga ururka Hayaan laydhaa, waxaa ku xiga ururka Alkhayr Foundation la yidhaahdo, waxaa kaloo ku xiga urur maxalliya oo ARD laydhaa iyo urur kale oo qurba joogo oo isku sidkan oo mashaariic fara badan halkan ka gudbiyey oo Iftin laydhaa oo habla u badan. Waa ururada ku xidhan. Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqayaa urur maanta ay ahayd inuu halkan inala joogo oo iskuulkana mashruucyada ugu dambeeyey ka qayb qaatay, waa hay-adda laydhaa Araaha. Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa hay-adda maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaa hay-addaas inay halkan ku soo xidhanto ka shaqeeyey agaasimaheenna guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Mudane Maxamed Yuusuf, isagana si gaara baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxay idin halkay nala joogaan, laakiin xalay bay la soo hadleen, waxay dhahay Maxamed Yuusuf hadduu marayo isagaa naga wakiila. Markaa fariintaasna way soo fareen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka qayb qaataan feedingka iskuulka. Imanka bishii ugu dambeysay ee aynu ku dhex jirnay, bisha sagaalaada, ayay u qaybiyeen mashruucaasu inuu deegaankan ku soo xidhmana. Maxamed Yuusuf iyo maareeyaha iyo mudane wasiirkii, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Muuse Salaf ayaa qayb weyn ka ahaa. Markaa qof kastoo qayb ka qaatay degmadani way u mahadnaqaysaa, wixii uu gashadana waa loogu mahadnaqayaa. Qofka aan dadka u mahadnaqina Ilaahay umu mahadnaqin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka ee waxbarashadoon iloobay oo fadhiyey isaguna, oo ayaguna kaalmo muhiima iyo tacab muhiimana meesha ku leh. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan idin soo dhowaynaynaa, farxaddaa nala soo wadaagteen. Insha Allah baahiyaa inta hadhayna waxaa halkanaa lagaga dhawaaqi oo war kaloo farxad leh ayaa xigi doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.